Wax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Taariikhdu waa 4-ta bisha Maarso sanadka 2026, waa maalinimo Arbacaa. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa dhammaantiis dagaalka socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka saakay aynu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah xaruntii CIA da Maraykanka ay ku lahaayeen magaalada Riyaad oo iyana dhagaha laga garaacay. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan shirkoodii jaraa'id saakay oo warar cajiiba ay kaga hadleen. Maraykanka Aqalka Cad oo isaguna ku baaqaya in shirkadaha hubka sameeya ay deg deg hub u sameeyaan. Yaa isgaaray? 5 maalmoodaa la marayaa, hubkii aan dhammaadaa lasoo wadaa. Maraykan xaalku waa ku xun yahay. Haddaba sheekadaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa awlaaddii Iiraan oo iyaguna saakay wacdaro cusub dhigay, hadday tahay Xisbullah iyo muqaawamada Ciraaq. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambena wararkii koo koobnaa baan idinkuga hayaa. Inta aan ku jirno hadday warar cusub soo dhacaanna waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan, guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbacaah. Barnaamijkeenna waxaanu idinku hayaa qodobo wararkii waaweynaa ee soo dhacay dagaalka aadka u qaraar ee ka socda Bariga Dhexe. Haddaba warar kala duwanaa noo soo socda, laakiin war cajiibaan ku bilaabaya. Hay-adda u qaabilsan adduunka atomiga, hay-adda atomikada adduunka, waxay qaabilsan tahay nuclearka iyo dowladaha iyo la socodkooda. Ninkii ugu sarreeyay hay-addaas ayaa saacada ka hor wuxuu u warramay warbaahinta Maraykanka. Wuxuu sheegay Iiraan inay haysatay uranium ku filan 10 madax oo nuclear ah. Haddee wax qarsoodi ma ah. Ninkii adduunka u qaabilsanaa hay-adda atomiga adduunka ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay gaartay 10 nuclear, laakiin haddana wuxuu leeyahay ma u malaynaya inay samaysatay, laakiin way gaartay. Marka mar hadduu sheekada shaki iyo alaab soo galaan, xaalku marka ma hagaagsana. Iiraan naftay markay nafta u yaabto, waa laga yaabaa inay gobolkan oo dhan gubtaa laga yaabaa lagu leeyahay. Sheekadu marka meel halisee gaartay, ogaada. Ninka hadlaana nin caadiya ma ah, waa ninkii ugu sarreeyay hay-adda atomiga adduunka la yidhahdaa, Qaramada Midoobay.
Haddaba marka aan idintusoo warbixinta ninkaa laga qoray saakay, waxaa la leeyahay mudiirul caam ama xogayaha guud ee hay-adda wakaaladda caalamiga ah ee atomiga adduunka, sida Aljaziira ay qorayso saakay, waxay leedahay ninka la yidhaha Rafael Grossi ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay haysato yuraniyamka la bacrimiyey oo ku filan soo saarista 10 madax oo nuclear ah. Ninkan la yidhaha Grossi wuxuu waraysi siiyey saacado ka hor shabakadda NBC ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Haddana isla asagiya wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inaysan hubkaa marka haysanin, laakiin uraniumkii ay ku samaysan lahayd ay haysato. Odaga lafiisuu u baqay markii uu runta sheegay. Haddana wuxuu is yiri nimamaa lagu qabsadaa, hay-adda xaggee ku maqneyd intaan markii ay nuclear samaysanaysay? Shaqadeeda sooma ahayn hay-adda, yaa lagu dhehinu is yiri. Haddana wuxuu leeyahay ma u malaynayo inay haysato, laakiin waxaan caddaynayaa, uu leeyahay, 60 maraa 70 mar wax ka jira bar, uu leeyahay. Nimankaa way haysteen, uu leeyahay, markii noogu dambeysay xogta aan ka haynay uraniumka nuclearkooda 10 madax nuclearkooda. Marka nin wax falaqaynaya oo Aljaziira weydiisa waxay tiri ninkaasaanuu leeyahay ka waran, nimankan way haysteen wax ku filan ay ku samayn karaan 10 madax, haddana wuxuu leeyahay kulaha inay samaysatay ma u malaynayo, ma haysato. Marka arrinkaa noo fasir, a layidhi. Ninka wuxuu yidhi, ninka waa tartaro yidhi, horta waa wareersanya ninkaa kow dhaa, laakiin ninkaan waxaa idiin sheegaa, uu yidhi, ninkii gaaray meel uu hub nuclearba adduunkan ku samaysan karo, waay uu wax kale u raadina, uu yidhi. Iiraan maxay lacagta u baxaysay? Maxay khubarada intaa la eg? Maxay intaasoo sano cunaqabateyn u saarneyd nuclearkan waay? Marka haddayba 10 madax samaysan kartoo gaarto, yay weydiinaya, u dhahay, yaa loo sheegaa waxaas? Nimankaa marka waa haystaan, uu leeyahay ninkaas, saasuu ku adkaysanayaa. Marka idinkuna kollay fakar iyo aragti sheekadan Aljaziira qorayso saakay, idinkuna wixii wara waa nooga soo saari kartaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Saakay wararku caadi maa, waa iska soo daba dhacaya. Warka kale ee saakay weynna wuxuu yahay, isla saacada ka hor ayaa la xaqiijiyey in la garaacay xaruntii CIA du ay ku lahayd magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Yaa sheegay? Warbaahinta Maraykankaa sheegaysa oo warbaahintan Carabtu ay ka soo qaadanayaan. Waa la qarinayay, laakiin hadda bannaankaa lasoo dhigay. Jugtaa laga geliyay xarunay ku lahayd CIA da magaalada Riyaad, shaqay qaban jirtay. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa niman caadiya ma aha. Haddaba tuso saakay jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay, ciwaan uga dhigtay, waxaa xarunta CIA da magaalada Riyaad ay ku lahayd waxay la kulantay weerar diyaarado daroon ah. Weliba weerarkaas wuxuu dhacay, lagu leeyahay, Isniintii, waxaana hadda soo saartay inuu weerarkaa dhacay oo xaruntaa dukum daakum laga dhigay jariiradda Washington Post ayaa kashiftay oo bannaanka soo dhigtay sheekadan ayaa la leeyahay. Isla xalay waxaa la duqeeyey, mogtiin, qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Dubay, inkastoo iyagu ay leeyihiin qunsuliyadda wax ma gaarin, laakiin banaankeeda wax ku dhaceen. Qunsuliyadaasaa nagta laga saaray. Waa tii safaaradii maaragtay iyadana habeen hore Sacuudiga nagta laga saaray. Waa tii maaragtay Kuwait iskaba dhaaf, waa lagu laalaabtay. Tii Lubnaan iyaduna saacada ka hor waa la xaray, albaabada laysugu dhuftay, waa kala carareen diblomaasiyiintii jooga. Safaarad meesha Xisbullah iyo meesha dagaal ka gashay ma Bayruut safaarad Maraykana ka furnaane? Yaa loo sheegaa waxaas? Maraykan isagaa kaa yaqaana, nin weyn wadkiisa waa yaqaan. Waa ka carareen. Lubnaan safaaraddii waa la xaray. Hawshaas iyaduna halkaasee mare. Wararku waa iska soo dabadhacayaan. War kalaan idiin hayaa. Aayatullaahigii goormee la aasayaa? Dad badan way isweydiinayaan, goormeese la dooranayaa ninkii aayatullaahiga bedeli lahaa? Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsat ayaa warbixin ka qortay. Warbixinta sheekadan waxay leedahay Aayatullaahi Khameyni waxaa la aasi doonaa magaalada, waxaa lagu aasi doonaa la yidhaahdo Mashhad, laakiin lama xadidin oo lama sheegin waqtiga rasmiga ah ee aayatullaahiga la aasayo.
Ujeedaa marka warbixinta waa dheertaa. Waxaa lee meesha lagu aasay waxaa lee Mashhad, waxaana lagu aasi doonaa aabihiis oo halkaa ku aasan, oo isaguna sheekh diimeed oo shiicada ahaa ayaa agtiisa lagu aasi doonaa, laakiin mawcidka ama waktiga lama sheegin, macnaha sababo ammaan aagood. Odaga marka halkaasaa lagu aasaa layidhi, laakiin waqti weli lama soo sheegin. Arrinta kale, aayatullaahigii kale doorashadiisii iyo qaabkiisiiyaa socda. Shalay Israa'iil waxay duqaysay meel ay tiri odayaashii culimmadii aayatullaahiga dooran lahayd meelay ku kulansanaayeenaan weerarnay, laakiin Iiraan way beeniso. Waxay tiri ma cid dambe oo isu imaanaysa meeshaa maba jirtee, nin walba codka wuxuu ka bixin doonaa aaladahan layska arko iyo waxa ka nin walba asoo meel joogo. Hadday rabto mid mid ha toogato ama mid kale, laakiin mid walba saasaa loo codayn doonaa qariiban. Warbixintu waxay leedahay saakay dhowaanna way dooran doonaan aayatullaahi. Marka warbixino kale oo meelaha lagu qorqorayay wax ka jira ma jiraan ee tiri Iiraan. Wax aayatullaahiya oo la doortay ma jiraan. Aayatullaahi markii la doorto waa in warbaahinta si official aan usoo gelinaa oo idaacadaha waaweyn ay sheegaan. Marka aayatullaahi doorashadiisii ayaa markaa iyaduna hawshaasaa ka dhacday ayaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa casharkii subaxnimo ee aan geli jirnay ee ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay habeenkii dhan soo xaskulayaan oo nagta ka saaraan ayay subaxii soo tuuraan. Waxay yidhahdeen xisaabtii shalay halkaasay ku xirmatay, marka xisaab kalaa maalin cusub bilaabanaysa. Maanta dee waa maalinkii shanaada u malaynaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, waa maalinkii shanaad maanta dagaalka. Haddaba marka wararkii afhayeenka Xarasu Thawriya la yidhahdaa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, warkiisii Aljaziira noo soo koobaysa saak. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada saakay, wixii ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegteen saakay 100 kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in ay markaa dileen oo ay ku dileen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaan ku dilnay leeyahay. Haddaba waxay sheegeen in ciidamadaasu ay ku beegsadeen halkaas. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in meesha la yidhaahdo Hormus ay gacantooda ku jirto, ciidamada badda ayaa si dhammaystiran halkaa u haysta. Haddaba waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay halkaa iyagu maamulayaan. Haddaba warbixin kale oo ciidanka ilaalada kacaanka warkoodii saaka Aljaziira ay ka qortay waxaa ka mid ahaa inay bartilmaameedsadeen saacad ka hor oo ay gantaallo ku weerareen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Muxiidul Hindi ama Badweynta Hindiya ku sugnaa. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay sawaariikh ku ganeen markabkii ay weli daba joogaan diyaaradaha xambaarayay, kuwii marka la socday mudamiraada la yidhahdaa, mudamira af Carabiga, kuwaas maraakiibtii kaloo waardiyeynaysa mid ka mida ayaa waxaa la sheegay in nagta laga saaray. 650 kilomitir ayuu joogaa la yidhi. Waa fogaadeen, waa carareen maraakiibtii markabkii weynaa moogtay. Marka 650 kilomitir asagoo jooga ayaanu gantaalka la helnay dheh waaye. Marka warkooda saakay marka intaasaa nuxurka markay noo soo koobay Aljaziira. Nuxurka marka saddexdaa qodob ayaa ugu waaweyneed saakay casharkii ay noo galeen nimanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka. Marka midda koowaad waxay sheegeen inay askar 100 gaaraysa ku dileen Dubay. Midda labaad ee muhiimka ahna maxay tahay? Annagaa gacanta ku haynay dheen Hurmus. Hadalkaas marka muxuu daba joogaa? Hadal uu xalay Trump sii daayay oo ahaa annagaa waardiyeynayna maraakiibta way mari karaan meesha, oo maaragtay ciidamadeeda amar siiyey, iyadoo wasiirka gaadiidka Maraykankana uu yidhi arrintaa waa ka shaqaynaynaa in annaga iyo saaxiibadeen si marinkaa aanu u xirmin. Adeeryaalo wuxuu leeyahay meeshaa gacantaa ku haysanaa, markabkii halkaa isku soo marana waa gubaynaa. Ogaad, ninkii markabkiisa u naxaya isaga u taallaa.
Nimankaa marka isbaaradooda halkaa waa xoojisteen. Hadalka saakayna wuxuu daba socday kii Trump. Meeshaan waa dadka annagaa marsiinayn, xoog ku marsi. Maxaa xoog la marsiina? Markabkiisoo 650 kilomitir joogaan dhagta ka saarnay kuleeyihin. Marka warbixinadaas ayay saakay noo galeen nimankii iyaguna xaariska ahaa ama Xarasu Thawri la yidhahdaa, ciidanka ilaalada kacaanka ahaa. Waxaan u gudbaynaa marka awlaaddii maxay sameeyeen. Saasaan idinku kala dhigdhigaya, ogaada. Qayb walba shaqadii ay qabatay xisaab ahaana idiin siinaya markaa isku soo noqonnaba. Haddaba marka nimankii marka maxay sameeyeen? Aljaziira marka waxay leedahay, waxay ku horumaraysaa Xisbullaahi maxay soo sheegtay saaki. Nin walba saaki wuxuuna siinayaa wixii cusub oo xalay uu qabtay ilaa shalay galab subaxii riboora laga rabaa. Iraaniyiintu niman caadiya maaha, awlaaddii nin walba inuu warkeena waayo. Haddaba marka aan idin tuso Xisbullah saaki waxay leedahay, Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen kulan ay ciidamada isku imaatin ciidanka Israa'iil ah. Waxaana la sheegay aroorta Arbacada ee saakay in iyagoo isku soo aruuray ay gantaalo ku weerareen deegaanka buuraha ah ee ku dhow xuduudka. Iyagoo halkaa jooga ayaynu gantaalo nagta kaga saarnay, ayay yidhaahdeen. Marka nimankan shaqadooda waa wataan, dagaalka toosay u galeen. Shalay waatay taangiya gubeen, barnaamijkii xalay kusoo qaadanay. Saakayna waxay leeyihiin oo Arbaca ah waa ku quraacannay kuwaas. Ciidanaa isa soo aruursanayay. Nimankii shalay taangiyada ka gubay ayay rabeen inay maaragtay bal arrintooda waa iska warsadaan. Ayagii soo aruuray ayaa saakay waxay yidhahdeen iyaguna halkaa ku quraacanay, nagta ka saarnay. Marka Xuuti isagu weli dagaalka looma fasixin, ogaada, weli wax dagaala ma qaadin. Xuuti heeganaan ku jirnaa, diyaaraana yidhahdeen. Waxay sugayaan Xarasu Thawriga, ciidanka ilaalada kacaanka oo dagaalka hogaaminaya, markay dhaqaaqa yidhaahdaan markaasay dhaqaaqayaan nimankaas. Sababta loo hakii ma aqaan aniga, bal meesha joogaa la yidhi. Laakiin nimanka Ciraaqiyiinta ayaguna shaqay qabteen, labadaas aa la amray. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay dhanka ciidanka ee baalkii Ciraaqiyiinta. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alcarabi ayaa iyaduna waxay qortay, waxay leedahay fasaa'il Ciraaqiya ama kooxaha Ciraaq ee Iiraan taageeraya waxay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Maraykanka iyo Israa'iil meelo ka baxsan Ciraaq. Ujeedaa, Ciraaq waa laysla dhaafay, saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Arbiil iyo dhulkan jugtay ku hayaan. Hadda waxay yidhahdeen saakay waa dhaafnayba Ciraaq, meelo kaleaan ka xariiftamaynaa, meelo kaleaan ka qaraabanaynaa ay leeyihiin. Waa adeegasho badanaan galnay. Marka waxaa leeyahay meelaha ay weerareen waxaa loo malaynayaa Ilaad oo Sirigu isqabsaday xalay dhowr saacadood. Marka meeshaas ayaga meeshaasay mar walba nagta ka gelin jireen weligood, ayaga iyo Xuutiga iyo meelihii ay ku di'i jireen waaye, halkaasay garaaceen. Marka nimankaa iyaguna shaqay qabteen. Marka Maraykanka iyo Israa'iil marka in la kululeeyay waxaa ku garan saakay aroortii Maraykanku waxay dhowr weerar oo isxigiga ku qaadeen talisyo la sheegay ciidamada Xashdu Shacbi la yidhaha Shiicada ah ee Ciraaq. Waa kooxahan weerarka qaadaya, meelo ay deganaayeen ayaa Maraykanku duqeeyay isaguna. Marka xaaladdu labada awlaadood ama caruurtaas way adeeganayaan, shaqo culusay marka wadaan. Laakiin Xuuti weli asaga diyaaranahay waatay yidhaahdeen, weli wax wara oo Xuutigu uu soo saaray ma jiraan. Marka wararkaasu waa wararka waaweyn ee saakay aan idiin dulmaray. Qadar xayeysiisa kadib sheekooyinkii kookoobnaa, wararkii intaan ku jirnay soo dhacay iyo kuwo kale ayaan iyana idiin soo koobi doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha.
Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marina. Haddaba qaybtan, sida caadada noo ah maalmahan, wararkoo kooban ayaynu barnaamijka kusoo gabagabaynaa, oo qaarkood ay soo dhaceen hadda intaanu ku jirnay, qaar kalena ay markaa horay ugu jireen oo barnaamijka aynu ka gaarsiin weynay. Haddaba marka waxay ku bilaabanaysaa oo warbixintan Aljaziira ay ku bilaabaysaa, waxay leedahay: Kuwait war ka soo baxay saaki wuxuu sheegay in gabar yar ay dhimatay kadib markii la sheegay in madfac uu ku dhacay xaafad dadka rayidka ay deganaayeen, iyadoo gabadha markii hore ku dhaawacantay, dhaawacaas ayay u dhimataa la leeyahay. Dhanka kale, wararka cusub saaki waxaa ka mid ah dhowr qaraxyo ayaa laga maqlayaa magaalooyin ka tirsan Iiraan. Haddaba dhanka kale, warar cusub oo soo dhacay goordhow, Aljaziira waxay leedahay qayladhaan ayaa kasoo yeertay 7 mayl meel u jirta badda Fujayra ee dalka Imaaraadka. Markab halkaa joogay ayaa la garaacay ayaa la leeyahay, oo goorba isku dayay inuu Hormus soo maro. Haddaba weli xariska ama ciidanka ilaalada kacaanku war kama soo saarin, laakiin hay-adda badaha u qaabilsan Ingiriiska ayaa warkan soo saartay oo tiri qayladhaan ayaa halkaa nooga timid in markab la garaacay, cidda iskale laakiin weli lama sheegin. Haddaba dhanka kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in maaragtay hub loo baahan yahay, shirkadaha hubka samaynaya inay deg deg hub u sameeyaan, maadaama xaaladda Iiraan ay aada usoo kululaatay. Haddaba taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Kancaani, oo Aljaziira u warramay xalay, ayaa isaguna wax laga weydiiyey dagaalkan inay Iiraan awood u leedahay inay iska sii difaacdo muddo dheer weeraradan culus ee Israa'iil iyo Maraykan ay ku hayaan. Taliyuhu wuxuu sheegay in markaa Tahraan ay awood u leedahay, weliba awood xoog leh ay u leedahay, inay isticmaasho sawaariikh ballistic ah oo noocooda aan hore loo arag iyo diyaarado drone ah. Waxay sidoo kale awood u leedahay inay weerar ku qaado oo ay iska difaacdo maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka. Haddaba dhanka kale, wararka iyaguna soo baxaya waxay sheegayaan in Sacuudiga uu sheegay ilaa sagaal diyaaradood inay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay oo drone ah oo markaa Sacuudiga weerar ku soo ahaa.